Familka Allison xilligaa waxay isku diyaarinayeen casho. Si lama filaan ah waxaa yimaadaa Loria, taasoo bilowday inay cabto, balse xilligaa waxaa ku qaalisaa gabadheeda oo u sheegtay in waxaana ay qalad tahay hooyo. Markii xigtana waxay bilowday in aad ay u oyso, iyadoo sheegtay in maanta ay soo aragtay Michael Myers. Haddana markii xigtana waxay bilowday in ay baxdo, gabadheeda ayaa xilligaa ka daba tagta. Sidoo kale Allison ayaa Karen u sheegay yaraanteedii waxa ay qaban jirtay. 8 jirkeedii xilligaa waxay baratay qaabka wax loo toogto. 12 jirkeediina waxay ka shaqayn jirtay adeega bulshada, iyadoo ku jirtay cabsi hooyadeeda ku abuurtay Lorena. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil iyo aabihiisa oo maraya waddada, halkaas oo ay arkeen gaarigii looriga ah oo xilligaa gadoomay, dadkii waalnaana ay ka baxsadeen. Aabuhu xilligaa wuxuu wacaa 911, halka wiilka uu qaatay qorigiisa si uu hubiyo waxa ku jira dhankaasi looriga. Kasta oo arkay waardiyaha oo dhaawacan, haddana wuxuu u sheegaa in uusan gelin baska. Isagoo qorigiisa wata ayuu galaa, si lama filaan ah wuxuu toogtaa tiktoorka, laakiin cabaar kadib cunugu waxaa qoorta ka jebiyaa Michael Myers. Inkastoo Doctor Frank goobta soo gaaray, islamarkaa uu arkay Doctor Sartan oo xilliga dhiig badan ka baxaya. Maalinkii xigay ee ku beegneed October 31, maalinkii Halloweenka, waxaanu aragnaa labadii wariyey oo lagu kala magacaabayay Aaron iyo Dana waxay booqdaan qabrigii Ruth Myers oo ah walaasha Myers, halkaasoo xilligaa meel fog kala socday Michael Myers ayaga. Inkastoo xitaa uu soo dabaraacay ilaa ay yimaadeen kaalin shidaal ah, haddana Aura xilligaa gaariga taangigiisa ayuu buuxinayay, halka Dana ay aaday dhankaasi musqusha, asagana wuu dabagalaa. Markii Aurana uu galaa gudaha dukaanka, xilligaa wuxuu arkaa labada shaqaale oo xilligaa la dilay. Dhanka kale Michael wuxuu musqusha ugu dhex ridaa Dana ilkihii mid ka mid ah dadkii uu dilay, isagoo bilaabay in albaabka uu ruxo. Iyadoona waxay isku dayeysay in aad ay u qayliso, laakiin waxaa yimaada Auron oo xilligaa bir ku dhuftaa Michael. Michael Myers ayaa derbiga madaxa ugu qaraacaa marar badan, haddana markii xigtana albaabka ayuu jebinayaa, isagoo bilaabay in uu cijiyo Diana ilaa ay ka dhimatay. Wuxuuna furaa gaarigooda, iyagoo xilligaa uu kala soo baxay maaskaradii. Lauren oo guriga joogta waxay maqashaa akhbaarta ah in bukaanada ay ka dhex baxsadeen dhankaasi gaariga. Isla markiiba waxay shidaa raadiyaha, iyagoo bilowday inay xirta albaabaha. Waxaanu aragnaa in ay furayso marin qarsoon kaasoo ah basement ah. Si lama filaan ah waxay u tagtaa gabadheeda Karen iyo saygeeda, iyadoo ku canaananaysa in security fiican aysan lahayn, islamarkaa si fudud loo soo geli karo. Haddana waxay u sheegtaa in hadda uu soo laabtay Michael Myers, islamarkaana ay tahay hadda in si degdeg ah u baxaan ayagoo wadanaya Allison, balse ayaga khiyaali ayay u arkaan. Waxay bilaabeen in banaanka u saaraan ayna siiyaan qorigii ay siisay. Xarunta shidaalka oo ah hadda meel dambi isku bedeshay, Sargaal Frank Hawkins ayaa halkaasi ku sugnaa. Islamarkaa wuxuu arkaa Lorena oo daawanaysa faldambiyeedkani. Haddana Sargaal Bakar wuxuu u sheegaa in 1978 uu joogay halkani, habeenadani ay tahay habeenadii Myers uu ugaarsan lahaa dadka. Habeenkii ilmo ayaa xilligaa ciyaaray, inkastoo haddana gudaha uu soo galay Michael Myers, halkaasoo uu qaatay dubo, wuxuuna jikada ku dilaa haweeney meesha ku jirtay, isagoo haddana qaadanaya mindi. Waxaa attentionkiisa soo jiitay ilmo yar oo xilligaa qaylinaya, laakiin markii uu dibadda u baxay wuxuu arkay laba qof oo nin iyo naag ah, islamarkaana ku labisan dharkii dhakhaatiirta. Cabaar kadib wuxuu arkaa haweeney gurigeeda ku jirta, islamarkaa ku hadlaysa mobile. Marka xigtana wuu soo galaa isagoo qoorta mindi ka gelinaya. Xafladda Halloweenka isla habeenkaasi, Allison waxaa soo wacdaa saaxiibteeda Vicky oo u sheegtay in hadda ay ilaalinayso cunug lagu magacaabo Julian. Markaasi ayay Allison ku casuuntaa inay timaado. Allisonna waxay u ballan qaadaa in hadda ay imaan doonto. Allison waxay iska indhitirtaa wicitaankii ayadeeda Laura. Xafladda gudaheeda, Allison waxay aragtaa saaxiibkeeda Cameron oo si qaldan ula jooga gabdho. Islamarkaa xilligaa waxay ogaataa inuu sirqaansan yahay. Markii ay murmaan, Cameron ayaa xilligaa xanaaqa, wuxuuna mobilkeeda si qaldan ugu tuuraa meel jiis ah. Dhanka kale Vicky waxay dhaqaysaa mindi, kadibna qashin ayay soo daadisaa, waxaana ka naxiyaa markuu imaado saaxiibkeeda Doof. Markaasi ayay bilaabeen inay wada sheekaystaan, laakiin markii xigtana waxay maqashaa cod. Markaasi Julian ayaa kasoo boodaa hurdada, wuxuuna sheegaa inuu arkay nin aad u cabsi cabsi ah oo taagan albaabkiisa. Markii xigtana Vicky markay fiiriso waxba ma aragto, iyadoo ku dhahdo waxba ma jiraan, iska seexo. Isla markaa wuxuu ka codsadaa inay xirto armaajada albaabkeeda, laakiin markay isku dayaysa in ay xirto waxba ayaa celinaya. Markii dambena waxaa kasoo baxaa meesha Michael, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhufto mindi, waxayna ka siibataa alwaaxa dhulka. Markaa lugta ayuu soo jeedaa. Julianna hoos ayuu cararaa, isagoo Dave u sheegaya in wax daran ay soo socdaan, wuxuuna qaataa mindida isagoo ku dil rabo Vicky. Ayuu maqlaa booliiska rediyoga. Isla markaa goobta waxaa soo gaartaa Lauren iyo sargaal Hawkins. Se keliya waxay helaan markii ugu horeysay Vicky meydkeeda. Lori oo dibadda joogta, mid waxay ka aragtaa Hawkins, midna dirishada kale waxay ka aragtaa Myers. Waxay isku daydaa in ay toogato, balse xilliga dirishada keliya ayay toogataa, laakiin Myers hoos ayuu xilligaa usii dhaadhacaya. Laakiin Frank Hawkins ayaa xilligaa arka isagoo oo toogtay, balse xilligaasi wuu seegaa. Laakiin banaanka xilligaa waxaa ku toogataa oo heshaa Loria.
Saasta uu maqlay awgees. Laakiin waxaa soo baxa Frank ee inkastoo uu soo agdhaafay meydka Dave oo xilligaa meesha laga soo laalaadiyey, islamarkaana qoorta mindi laga geliyey. Frank markii dambe wuxuu helaa Loria, balse Michael Myers goobta ayuu ka baxsadaa xilligaasi isagoo rasaas ay ku taalo. Kadib goobta waxay isku beddeshaa xilligaasi meel ay dambi baarista ee ka socoto. Xilligaasina Doctor Sartan ayaa ku biira, islamarkaa wuxuu sharaxayaa qaabka uu xakameynta u lumiyey baska. Markii Michael uu ka adkaaday ilaaliyaasha kadib, indhihiisa ayaa ifaya markuu arkay Laura sida inuu arkay qof caan ah, wuxuuna u sheegaa inuu akhriyay dhammaan xogtii ku saabsaneyd ayada iyo Michael. Ma ogtahay Hawkins inuu yimaaday habeenkii la qabanayay Michael, islamarkaasi ay ku beegneyd 1978? Habeenkaasi Doctor Loomis ayuu xilligaa ka joojiyey inuu toogto Michael Myers, islamarkaa qaladkii ugu weynaa uu gala ayay tahay hadda. Dhankaasi meel kale oo lagu sharxay xafladda Halloweenka, Oscar xilligaa wuxuu dejinayaa Alison isagoo u sheegaya inuu fiicnaan doono xiriirka u dhexeeya ayada iyo Cameron. Dhanka kale, Doctor Sartan wuxuu la yaaban yahay waxyaabaha ku kaxeynaya in Michael u geystay dilka. Islamarkaa Hawkins isagana wuxuu ku raadinayaa dembiyadiisa in Janis uu ku helo asaga. Horiya oo askari wato waxay tagtaa dhankaasi guriga gabadheeda, islamarkaa waxay dalbanaysaa in la ogaado meesha ay joogto Alison, balse Karen ma hubto goobta saxda ay joogto gabadheeda. Dhanka kale, Oscar wuxuu dejinayaa iyada, si xilligaasi si lama filaan ah iskudaygiisa jaceylka ayaa fashilma, iyaduna xilligaa way ka xanaaqdaa iyadoo ka cararaysa, asagana wuu u qaalinaya isagoo ka raaligelinaya midaasi. Balse markii keligiisa uu noqdo, waxaa hortiisa kasoo baxaa Michael Myers. Nalalka guriga agtiisa ayaa damaan. Haddana markii ay shidnaa, Michael ayaa xilligaa weeraraa, isagoo xilligaasi qaylidiisa taa ay maqashay Alison. Markii ay timaado, waxay aragtaa saaxiibkooda oo meyd ah, islamarkaana bir fiiqan madaxa laga geliyey. Gadaashiisa waxaa kasoo muuqdaa Michael, iyaduna waxay bilowdaa inay cararto ilaa ay gaartay meel ay leeyihiin family. Halkaasina waxaa ugu yimaadaa taliya Hawkins. Lorraine gabadheeda Karen iyo ninkeeda Ray waxay geysaa dhankaasi qaybta hoose ee basementiga, halkaasoo xilligaa u muujiso hub badan ee meesha ay ku qarisay, iyadoo xaqiijinaysa in saddexdooduba ay hubaysan yihiin. Hawkins wuxuu gaari ku wadaa Dr. Sartan iyo Alison. Markaasi waxay arkaan Michael, laakiin xilliga Hawkins ayaa gaariga ku dhufta. Markii ay soo degeen, Dr. Sartan ayaa hubiya xilligaasi wadnaha garaaciisa, balse Sartan ayaa sheegaa in uu dilay islamarkaa uu dhintay. Laakiin xilliga Hawkins ma doonaya arrintani, wuxuu rabaa in madaxa uu ka qarxiyo Michael. Sartan ayuu u sheegaa ka leexa wadada, laakiin Sartan ayaa kasoo horjeeda, cirbad ayuu ku muda, mana rabo in bukaankiisa in la waxyeeleeyo. Tani ayaa ah waxa ay dareemayaan bukaanada. Isla markii xigtana waxaanu aragnaa Alison oo daawanaysa xaaladda, iyadoo xitaa u jeedo Dr. Sartan oo qaadanaya maaskii uu lahaa Michael, isagoo Michael saaraya qaybtii ay saarneyd Alison. Wuxuuna bilaabaa in gaariga uu soo fuulo, wuxuuna Alison u sheegaa in Michael ay u geyn doonaan Loria si ay u arkaan qalqalka geli doono. Markaasi si lama filaan waxaa soo toosaa Myers oo bilaabay in takhtarka uu haraanti meesha ugu bixiyo. Sartan ayuu gaariga kasoo jeedaa isagoo dhulka keenaya, halka dhinaca kalena Alison ay keynta xaggeeda u carartay. Sartan oo dhulka jiifa wuxuu ka baryayaa Michael inuu hadlo, balse buudka ayaa madaxa looga garaacaa. Laba gaari oo booliis ah ayaa goobta xilligaas soo gaara. Gawaaridaasi mar dambe waxay yimaadaan guriga Lorena. Marka xilligaa waxaa soo dhaweynaya Ray. Markuu isku dayi rabo inuu fiiriyo gaariga, wuxuu arkaa hal askari oo xilligaa madaxa kaga jirta mindi, halka kan kale loo bedelay qaabka Halloweenka oo kale, isagoo xilligaa afkiisa iyo indhihiisa laga shiday toosh. Ray ka hor inta uusan ficil qaadin waxaa ciijiyaa Michael, markii laga reebo hal xabad uu riday, taasoo xilligaa soo jiidatay dareenka Laura iyo Karen. Lauria waxay albaabka ka aragtaa meesha inuu taagan yahay Michael. Waxay gabadheeda Karen ku amartaa in hoos ay u degto basementiga. Markii ay sii bixaysay, ka hor inta uu daaqada soo jebinin Myers uu hooyadeeda timaha uga dhigin, dhowr jeer ayuu xilligaa derbiga madaxa ugu garaaca. Inta ay la halgamaysay ayay xilligaa rasaas ugu dhufataa faraha, taasoo ka jartay laba farood, waxaana awoodaa inay ka baxsato. Waxay gashaa basementiga iyagoo daaraya nalalka kore, islamarkaa waxay maqlayeen Michael oo ayaga kormaraya. Islamarkaana Lorena kor ayay ka jogataa sagxadda hoose ayadoo joogta, waxayna ku dhahdaa gabadheeda, "Waa inaan dhameeyaa arrintaani." Dib waxay bilowday inay hubiso qolalka mid mid. Mid kastoo ay hubisay, albaab bir ah ayay ku xiraysay si gadaal ugu soo marin Michael. Dabaqa labaad waxay aragtaa dhibco dhiig ah oo kasoo baxay dhankaasi armaajada. Markay ay furto, waxay aragtaa meydka Ray.